Tababarkan uu soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo gacan ka helaya dallada ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa loo qabtay suxufiyiin ka kala socday gobolada Maroodijeex, Saaxil, Gabiley iyo Awdal, waxaana tababarkani maalgeliyey Midowda Yurub. Tababarkani ayaa la xidhiidha qaabka ay suxufiyiintu u tabinayaan wararka xilliyada doorashooyinka iyo sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen wax kasta oo khilaaf dhalin kara. Waxaana tababarkani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha dallada ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Solja Elyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynu u joogno wuxuu daaran yahay habtebinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda, hay-adaha warbaahintu, habtebinta toolmoon ee xilliga doorashada, xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib. Tababarkan oo qeybtiisii hore aan ku soo qabannay magaalada Burco oo loo qabtay gobollada bariga, qeybtiisii labaad baynu maanta halkan ku furaynaa. Waxaa tababarkan ka soo qeyb galay gobollada Somaliland, saddex goboloo ka mid a: gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley.
Geestooda iyaguna waxaa goobta hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed Maxamed.
Qaabka haddaba laisku tababaraya waxa weeyaan inaanay wariyaashu ama ka shaqaynin wax khilaafaad keenaya, in wariyaashu ay ka fogaadaan dhacdo kasta oo aan run ahayn ama xog kasta oo aan run ahayn xilliga doorashada, waayo dadka dhegtaa taagan khatarteera inaga siibata ama xogta aynu tabinno waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraaddeed innaga warfidiyaan ahaan, maadaama oo mas-uuliyadda ina saaran ay tahay inaynu bulshada ina sugaysa ee warka inaga sugaysa in aynu u tabinno waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxaa muhiima in saxafiyiintu ay xirfadaasi lahaadaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaala oo professionalismka ku shaqeeya xilligaasi.
Waxaanu ka shaqaynaynaa haddaanu nahay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre election wax la yidhaahdo, doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inuu qaban karnaa, midna uu yahay post election, doorashada kadib maxaynu qaban karnaa. Marka tan aynu imika wadna ee tababarka suxufiyiinta la siinayo iyo howlo badan oo kaleo la halmaalaa waa ka hor doorashadii wixii aynu qaban lahayn sidii doorasho hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Doorashada kadibna sidii dadkaa dhacay iyo waxaasoo dhan loo samayn lahaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, cilaajeyn loogu samayn lahaa, loo daaweyn lahaa, loo dejin lahaa, reintegration loogu samayn lahaa, inaanu ka shaqeynaa waajibaadkayga ah oo aanu macnaha ururada bulshada doonayna ka shaqeeyaan haddii Ilaha yidhahdo. Maaha markii ugu horreysay dee Solja iyo SONSAF ka wada shaqeeyaan arrimaha saxaafadda. Tan iyo 2015-kii Solja waxaan ka taageeraynay dhinacyada tababarada ee suxufiyiinta.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waxyaalaha idinka reeban intaan ka xasuusto heshiiska waxa weeye ku dhawaaqidda natiijooyin hordhaca inaa abuurtaan oo samaysaan. Waa waxyaalaha kow ka ah, waayo waxaynu u yiigbanno xeerarkeenu u jideeyeen cidda qura ku dhawaaqaysa natiijada doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka iyo qaran ahaan oo dhan waa komishinka doorashooyinka qaranka. Cidda lagala xidhiidhayana waa xagga dunida. Inta la ogyahay ee doorashooyinka la isku qabsadana inta badan saxaafadda uunbaa khalkhal geliso natiijooyin malaawaal oo aan jirin. Haddii aad keento waxay keenaysaa inaad nabadgelyadii iyo dalkii o dhan inaad dhaawac u geysatay. Taa laydinka rajayn maayo. Fariinta kale halka laydinku keeno waxa weeye gobolka Gabiley iyo saddexdii gobol galbeedka kale halkan saxafiyiintoodii iyo hay-adahoodii warbaahineed kuma dhamma, laakiin waxa weeye waa in ku filan oo loo soo xulay inaad fariinta xambaartaan oo aad u gudbisaan gobolladii iyo degmooyinkii aad ka timaadeen.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.